Waxyaabaha laga yaabo in lagu waayo haddii la galo, qodob waxa koowaad oo la wey doono waa sovereignty-ga ama madax banaanida, given sida dadka Soomaaliyeed iyo calanka iyo dowladnimada, yaa dhihin, dadnimada iyo calanka iyo si ay u jecel yihiin. Madax banaanida qayb badan oo kamid ah laga tanaasuli doonaa. Qaybta koowaad, meeda koowaad oo laga tanaasulayo waxaa waaye canshuurta. Hadda waxaa go'aamisa dowladda, go'aamisa shay kasta inta la saarayo, ma go'aami doonto dowladda. Sidoo kale canshuurta la saari doono wadamada externalka oo heshiiskan banaanka ka ah, sidoo kalena dowladda ma go'aami karayso. Waxyaabaha aan la ogoleyn in la keeno dowladda hadda go'aamiso, ma go'aami doonto. Waxyaabaha aan la ogoleyn in la dhoofiyo waa laga tanaasula, waxaa go'aami doono summitka iyo shirka oo wasiirada oo ay leeyihiin saddex East Africa. Awoodooda saddex meelay taalaa: maxkamadaha sare oo justiceka oo waxaa la dhahaa East African Justice Courts of Court of Justice, wasiirada oo mid leh iyo madaxweynayaasha oo mid leh. Kuwaasaa waxay go'aami doonaan waxa la mamnuucayo. Waxaa laga yaabaa marka haddii East Africa ay go'aansato alaabta Turkiga lama keeni karo East Africa, Soomaaliya si kastoo ay xiriir fiican Turkiga ula leeda, waxay ku qasban tahay inay raacdo heshiiskaas ay raacdo. So sovereignty ama madax banaanida qayb kamid ah aa laga tanaasuli doonaa. Waxaa kaloo laga tanaasula ama laga tegi doonaa ama la lumi doonaa maamulka lacagaha, currency management wax la dhaho. Inta lasoo daabacayo, inta suuqa la gelinayo, sarifkeeda meequu la ekaanaa, goormee lacagtaas la yareynaa, goormee la badinaa, dhammaan waxaa go'aami doono bangiga dhexe ay samaysan doonaan wadamadaas ay samaysan doonaan. Lacagtaada inaa maamuli karto waxay leedahay dhowr faa'iido. Faa'iidada koowaad ay leedahay waxaa waaye sicir bararka markaa rabta inaa yarayso. Tusaale, 2020-kii karoonihii markii uu dhacay, wadamada dunida oo dhan, Maraykanka ugu weynaado, waxay lacag geliyeen suuqooda. Sidaa darteed 2021 aakhirkeedii iyo 2022 sicir bararkii ugu badnaa ee dunida soo maray 30-kii sano alla ka dhacay. 2023 waxay bilaabeen inay yareeyaan. Already 6% uu ahaa sicir bararka Maraykanka January, today waa 4%. 2% ay rabaan inay gaarsiiyaan Agosta ka hor. Waxaana u suurto geliyay bangiga dhexe Maraykanka inuu saas yeeli karo, wuxuu controlaa dollarka uu controlaa. Hal wadan oo European Union ku jiro oo sicir barar controli kara ma jiro. Wadamada oo markii laga reebo kuwa lacagahooda haystay sida Sweden iyo maaha, kuwa European isticmaalo, yuurada isticmaalo, ma controli karaan, sababtoo ah si aad sicir barar u yaraysa waxaa ku qasban tahay inaa aqbasho baagamudo, inaa aqbasho. Yurub dhaqaalaheedana waa welfare capitalism. Baagamuudada waa dhibaatada ugu weyn. Sicir barar ayaga kuma qabaan, dhib kuma qabaan, halka Maraykanka dhaqaalahooda uu financial market ka yimaado, baagamuudo dhib kuma qabaan, waxay dhib ku qabaan sicir barar. So controlka sicir bararka waxa koowaad oo waxay tahay oo aa ka tanaasuli haddii aadan controli karin lacagahaaga aadan controli karin. Sidoo kale inaad lacagta maamuli karto faa'iidada ay leedahay waxaa waaye haddii waddan wax badan kuusoo dhoofiyo, aad rabto waxaas waddanka uu kuusoo dhoofiyey inaad yarayso, canshuurna aada saari karin, waxaa sameynaya lacagtaada raqiisinay. Mar walbo lacagtaada aad raqiisiso waa mar walbo ajaanibta waddankaas wax u suuq geynaysa ay khasaaraan. Tusaalaha ugu caansan oo Soomaalida ku dhacay wuxuu ka dhacay Angola 2015, 16 u malaynaa. Soomaali badanaa waxay tageen Angola. Bangiga dhexe Angola wuxuu sameeyey kawaaso, lacagta ay isticmaalaan qiimaheedu hoos u dhigay. Qof kastoo $20,000 geliyey 5,000 usoo hartay. So inay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka baxaan ay ku qasbanaadeen. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad maamusho lacagtaada, waa inaa haysato madax bannaani lacageed, inaa haysato waay. Waxaa kaloo ayadana uu keeni doonaa free movements of capital. Qofka Soomaaliga iyo qof Kenyaanka, ka Uganda u dhashay, Tanzania u dhashay, waxay ka shaqaysan karaan Soomaaliya ka shaqaysan karaan. Work permit uma baahno, visa uma baahno, same passport isticmaali doonaan. Celcelis averageka mushaarka Kenya $120 waay, halka averageka mushaarka Soomaaliya uu yahay $160 uu yahay. Sidaa darteed qof Kenyaan haddii uu Xamar usoo shaqo tago, wuxuu save garay karaa $40 isla shaqadii asoo qabanayo. Haddii mid Soomaaliya uu tago Nairobina, wuxuu u baahnaa doonaa $40 oo dheeraada si uu ugu noolaado lacagtii uu ku noolaa jiray. So waxaa faa'iidi doono Midka oo Kenyaanka faa'iidaya, movementska of the laborka faa'iidaya. Qodobka labaad waxaa waaye, Soomaaliya dollarka waxay ku bixisaa, sorry, Soomaaliya mushaarka waxay ku bixisaa dollar ahaanay ku bixisaa. 10kii sane ee u dambeysay qiimo dhaca wuxuu ku dhacayay shilinka Kenya iyo ka Uganda ku dhacayay. Sidaa darteed, haddii xataa ay isku mushaar noqdaan, waxaa faa'iidayo midka dollarka helaya faa'iidayo, sababtoo xagga markuu geeyo waxay u noqonaya lacag badan ay u noqonaya. Haddii qof oo meelahaas u dhashay aad taqaanidaa warsatidna, uu kuu sheegi. Caqabada kale oo uu yeelanayo waxaa waaye foreign direct disinvestment. Waxa la Soomaaliya oo kale, siyaasiyiinta iyo haddaa la sheekaysado, laba raja aan leenahay: mid waa inaan shidaalka qodi doono, midda labaadna in ajnabi uu maal gasho doono waddankan uu maal gasho doono. Okay, ajnabi inuu maal gasho doono hadaf aan ka dhigmo oo ah national goal inay tahay. East Africa markaa galno, kambaniyada ajnabiga inay Muqdisho yimaadaan uma baahna. Nairobi degayaan, alaabtana waxay usoo diraayaan Xamaray usoo diraayaan, meeshaan Soomaaliya usoo dirayaan. Ma u baahna inay xarumo ka samaystaan Muqdisho, sababtoo ah inaad Muqdisho joogto waxay lamid tahay inaad Nairobi joogto, waxay lamid tahay inaad joogto Kampala inaad joogto. So hadafkii ah marka ajnabi aana maal gashanayo wuxuu ka bixi doonaa meesha. Sectorskooda xoogan waa dalxiiska, beeraha. Sectorskaasna sidoo kale ayagana waa ku xoogan yihiin. So meel aan ku riixi karno ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehdid, annaga kalluun badanaa haysanaa oo therefore waxaa u dhoofinaynaa kalluun aan u dhoofinaynaa. Laakiin waxaa hadda dunida maraya qof kasta inuu inta kalluun u baahan yahay isaga uu farm inta gurigiisa ka samaysto, intuu rabo uu soo saaro karo. Badba aan loo doonin hadda guryaha lagu dhex sameeya. Barnaamijka deyn cafiska oo ah wax weyn oo aan filayn inay dhacaan uu dhibaato ku yahay. Sidoo kale deyn cafiska afar shuruudood uu u baahan yahay. Haddii Ilaahay idmo, mar kalaan aan barnaamijka qaban doonaa. Laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah waddankan inuu macroeconomic stability leeyahay. Macroeconomic stability waxaa waaye waxa la dhaho trade stability ama trade surplus. Waxa lagu soo dhoofiyo iyo waxa aad dhoofiso waa inay ama isla ekaadaan ama waxa aad dhoofiso ay bataan. Haddii waxa lagu soo dhoofiyo ay bataan, deficit ku jirta. Deficitkaas waa mid ka keeno deymaha dowladaha lagu leeyahay. So dowlad kastoo dunida deynka lagu leeyahay wuxuu ka yimid badanaa twin deficit ala, ama wuxuu ka yimid deficitka oo ganacsiga ama deficitka ku dhaco budgetka dowladda. Labadaas meel bes uu ka yimaadaa deynka dowladda lagu leeyahay. So markii deyn lagaa cafinayo, marka waa inay hubtaa IMF ta inaadan deynkii u laabanayn oo aa ka maarmi doonto. So marka haddii aa galno East Africa, wadama dhaqaale ahaan naga weyn aan heshiis la gelaynaa, so wax badan ay noo soo dhoofi doonaan, wax ayagaa u dhoofi karnana ma jirto. Midda labaad, dakhliga dowlad soo galo. Dowlad kasta lix meel ay wax ka soo galaan. Meesha koowaad canshuurta waay. Canshuurta Soomaaliya ay qaadana waa tariff ay u badan tahay. So wadamo badan oo wax noo soo dhoofiyo oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ay kamid yihiin, aan si voluntarily ah waxaan u go'aansanaynaa inaan canshuur ka qaadin oo aan la noqono saaxiib aan la noqono. So marka deyn cafisku haddii xataa ka hor nagala sii cafiyo, marka heshiiskan uu dhaqan galo, deyn waxaa u baahan doonaa ka badan intii hore ka badan. Market fallacy, marka faa'iidada ha laga hadla aan maqasho East Africa suuq weyn oo kobcaya waayaa maqli doontaa. Suuq markii la rabo in la qiimeeyo, saddex qodob baa ugu asaasisan: market sizeka waxa la dhaho, tirada dadka wax gadan karo, iyo volumeka, incomeka dadkaas ay haystaan ay wax ku gadan karaan, iyo playerska ku jira suuqaas. Playerska waa yaa hadda ka ganacsado East Africa. Playerska ugu waaweyn, kow waxaa ah China, India, waxaa ku xiga UK, US, Turkey iyo India. So haddii aan rabno inaan suuqaas galno, waxaan la tartami doonaa wadamadaasaan la tartami doonaa. Qofka guuleysanaya Ilaahay.